Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaana wanaagsan daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walba oad joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa tabinteenii koowaad oo aynu diradda ku saari doono wararkii ugu dambeeyey dagaalada iyo duqeymaha culus ee ka soconaya dhulka Falastiiniyiinta. Ciidamada Israa'iil oo duqeyn ba'an ka wada marinka Gaza, guryo ay bartilmaameysadeen, dad badan oo Falastiiniya oo geeriyooday, xiisadda dhanka Lubnaan iyo Israa'iil oo cirka isku sii shareertay, madaafiic kusoo dhacaya dhanka Israa'iil, dadkii ugu badnaa Israa'iiliyiina oo dhanka xadka Lubnaan laga rarayo, Maraykanka oo nidaamyadiisa difaaca geenaya Bariga Dhexe si uu Israa'iil uga difaaco weerarada dhanka hawada ah, duqeymaha diyaaradaha Israa'iil ay ka geysteen dhanka Ciraaq iyo weliba sidoo kale dhanka Suuriya. Barnaamijka aynu ku falanqeyn doonaa. Daawadayaal, soo dhawaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka share gareyso, like gareyso si uu dad badan u gaara. Mahadsanid. Facebooka iyo YouTube-kaba. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa, iyo hana iloobin aragtidaada inaad qaybta hoose commentiga aad ku reebto. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey, Israa'iil ayaa duqeymo culus waxa ay ka wadaan dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan dhanka marinka Gaza, iyadoo sidoo kalena dhanka Rafax duqeymo xoogan ay ka geysteen. Waxaana lagu soo waramayaa in khasaare xoogan oo isugu jirta dhimashiya dhaawac ay soo gaartay dad shacaba Falastiiniyiin ah oo aan waxba galabsan. Wararku waxay tilmaamayaan in diyaaradaha Israa'iil ay bartilmaameedsadeen maanta guriga qoyska Abu al Qumsaan, waxaana la sheegay halkaasi inay ku dhinteen 11 qof oo shacaba, sidoo kalena dhaawac ayaa jira. Waxaana gurigan uu ku yaalay xerada Jabaliya ee ku taal waqooyiga marinka Gaza. Waxaa lagu soo waramayaa in diyaaradaha ay dhowr madfac ku dhufteen gurigan iyo hareerihiisa, halkaas oo dad rayidana ay ku noolaayeen. Waxaana taasi qayb ay ka ahayd weerarada bartilmaameedka ah ee Israa'iil ay la beegsanayso dadka shacabka ah iyo meelaha ay ku badan yihiin, iyada oo warar kala duwanna ay kasoo baxayaan duqeymo dhowra oo maanta ka dhacay marinka Gaza. Sidoo kalena dhanka Israa'iil duqeymo xoogan ayaa xilligan oo aynu barnaamijka duubeyno ku socda. Haddii aynu eegno koonfurta iyo sidoo kale dhanka Israa'iilna, waxaa ka soconaya digniino aada u xoogan, waxaana lagu soo waramayaa in halkaasi laga maqlay ilaa shan qarax oo lala beegsaday goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil. Waxaana jira digniino ama seeriga digniinta ayaa la maqlayaa, iyada oo la sheegayo in duqeymana ay ku wadaan halkaasi kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Afhayeen u hadlay Islamic Jihaad waxa uu sheegay in duqeymaha ay la bartilmaameysanayaan goobo saxa oo ay ku sugan yihiin ciidamada Israa'iil, iyaguna sidoo kalena duqeymahaasi ay ka gaareen guulo waaweyn oo ay dileen askar ka mid a kuwa Israa'iil. 15 qof oo shacabana waxaa lagu soo waramayaa inay geeriyoodeen, kuna geeriyoodeen weerar ay Israa'iil ku qaaday saddex guri oo ku yaala Rafax oo koonfurta marinka Gaza ah. Waxaana saddexdaasi guri la sheegay inay deganaayeen dad shacaba. Wasaaradda warfaafinta Gaza oo warbixin soo saarta waxay sheegtay in dhammaan dadka dhintay ay ahaayeen dad shacaba, una badan haween iyo caruur, maadaama maalmahan dambeba ay Israa'iil gumaad ku hayso dadka shacabka ah, haweenka iyo caruurta cid ka qabata aanay jirin. Waxa ay sheegeen in la iskula xisaabtami doono. Sidoo kalena wararku waxay tilmaamayaan in shalay gelinkii dambe ilaa maanta gelinka hore la dilay in ka badan 200 oo Falastiiniyiina oo haween iyo caruur u badan, kadib markii la duqeeyey goobo ay ku sugnaayeen. Sidoo kalena maamulka Gaza waxa uu sheegayaa in duqeymaha Israa'iil markan ay xadka ka baxeen oo la beegsanayo oo lala bartilmaameedsaday maanta goobo ay dadka isugu yimaadaan. Yacni waxaa la bartilmaameedsaday maanta suuqyadii, sidoo kale meelihii roodhida laga iibsanayay. Waxaa kaloo la bartilmaameedsaday maqaayadihii, oo laga gol leeyahay in dadka shacabka aanay laba qofood meel isku salaamin, yacni ay dhulkooda ka barakacaan. Xogta waxay sheegaysaa marka in halkaasi ku dhowaad 20 qof ay dhimatay, waxaana daqiiqad walba diyaaradda ay duqeynaysaa marinka Gaza iyo meel walba oo dadka Falastiiniyiinta ay kaga sugan yihiin halkaasi. Ilaa Rafax ayay duqeynta gaaraysaa, oo ahayd halkii la doonayey ama wadadii la doonayay xitaa inay dadka ku baxsadaan oo dhanka marinka ah. Geesta kalena Israa'iil ciidamadeedu waa ay hadleen. Taliska ciidamada Israa'iil waxay xog kooban ka bixiyeen waxyeeladii soo gaartay maalmahan. Waxay sheegayeen askarta ka dhimatay ilaa 300 cagacageynaysay. Waxay markaan ka hadleen dhaawaca soo gaaray dhanka askartooda. Waxay sheegeen tiro gaaraysa 1210 askari in ay dhaawacmeen, welibana ay naafo noqdeen intii howlgalka Duufaanta Al-Aqsa uu socday, laga soo bilaabo 7dii Oktoobar ee bishan aynu ku guda jirno ilaa iyo xilligan. Waxay sheegeen askartaasi dhammaantood hadda inay naafo yihiin, wax lugihii ka go'ay, wax beralaas noqday, Wax iyaga dhan kooma ku jira iyo wixii lamid a, waa sida ay hadalka u dhigeen Israa'iil. Geesta kalena, gantaalo ka yimid dhanka Lubnaan oo maalmahan dambe la ogyahay inay xiisad weyn ka taagan tahay oo u dhexeysa Israa'iil iyo sidoo kale Xisbullah, waxaa la sheegay in nidaamyada difaaca Israa'iil ay ka hortageen oo ilaa afar gantaal ay qabteen, waa siday hadalka u dhigeen. Waxay Israa'iil sheegtay in gantaaladaasi lala damacsanaa in lagu soo weeraro dhulka Israa'iil, lagu baabi'iyo dadkeeda, laakiin ay ka hortageen. Waxaase xusid mudan in 48-kii saac ee lasoo dhaafay Xisbullah ay soo ridayeen duqeymo culus oo gantaalo ah oo ay la bartilmaameysanayeen deegaanada ku dhow dhanka xadka Lubnaan iyo Israa'iil, halkaas oo barakacii ugu xoogana uu ka socdo. Israa'iil halkaas waxay u dirtay dabaabaad iyo sidoo kale ciidamo tiro badan. Waxaa laga baqayaa inay halkaa weerar kusoo galaan ciidamada Xisbullah. Sidoo kalena halkaasi waxaa laga raray dadkii deganaa 80%. Ilaa hadda oo barnaamijka aanu duubeyno, warbaahintu ay soo tabinayaan oo waxaa soconaysa daadgureen aada u xoogan. Sababta loo daadgureynaya dadka waxa ay tahay in laga cabsanayo ciidamada Xisbullah inay halkaasi soo galaan, islamarkaana dagaal lamida 7-dii Oktoobar, duufaanta Al Aqsa, ay kusoo galaan deegaano dhanka xadka dhaca. Israa'iil cashar ayaa ka baratay wixii dhacay 7-dii Oktoobar. Sababta ay tahay, iyadoo ismoogeysiinaysa awoodda kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta, xoogihiina loo soo sheegay ayay isdhigteen, kadibna daaqadihii ayaa looga daatay oo saraakiishooda iyagoo iska hurdaya ayaa qoorta lagu soo dhigay oo lasoo qabtay, taasoo marka keentay in Israa'iil hadda ay aada u baraarugsanaato. Weliba fashilka ku yimid ilaa hadda mas-uuliyaddeeda aan la qaadan, laakiin la yidhi bal horta dagaalkan aan meel soo saarno, kadib wixii fashila ayaa laga wada hadli doonaaye. Dhanka kalena, maalinta berite ah waxaa lagu wadaa dalka Iran inuu gaaro wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka, Sergey Lavrov. Ujeedka socdaalkiisa oo xog hore laga bixiy waxaa la sheegay in ay ku qotonto ama la xiriirto xaaladda Falastiiniyiinta. Iran ayuu kala hadli doonaa madaxdeeda xaaladda Falastiin iyo dhibaatada ay ka jirto. Xoogo hoose lasoo dusiyey waxay sheegayaan in Ruushka uu aada u danaynayo in la caawiyo kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta si ay isaga difaacaan weerarada iyo duqeymaha xooggan ee kaga imaanaya dhanka Israa'iil. Ruushka hore waxaa loo sheegay in hub uu soo siiyey Iran loo soo gudbiyey dhanka kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta, weliba hubkii uu ku qabsaday dagaalka Ukraine ee ay lahaayeen reer galbeedka, weliba reer galbeedka ay ku caawiyeen dhanka Ukraine, ayaa waxa uu soo galay dhulka Falastiin. Taas waxay ku dhacday Ruushka ayaa qabsaday, Iran ayuu soo siiyey, maadaama Iran ay ka caawinaysay diyaaradaha dagaalka Shahiid noocooda la yiraahdo iyo gantaalaba ay ka caawinaysay Ruushka, in isagana hubka hadiyad ahaan uu usoo siiyey oo uu yiri wixii reer galbeedka waa kanay qaata. Intaasi kadib marka Iran waxay soo siisay kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta iyo weliba ururka Xisbullah ee Lubnaan. Taas marka waxa ay keentay in reer galbeedkii hubkoodun iyaga markan loo adeegsado. Haddana waxaa la leeyahay Ruushka waa suuragal in si dadban uu mar kale hub usoo marsiiyo Iran si kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ay u helaan, laakiin xogta dhamaystiran waxaa la heli doonaa safarkiisa kadib. Haddii Allah awoodale uu raalli ka noqdana, halkan ayaan idinkugu tabin doonaa. Geesta kalena, haddii aynu eegno Israa'iil, waxay u muuqataa mid dagaalka doonaysa in ay kusii faafiso gobolka, iyadoo la ogyahay hadda dhanka Lubnaan waxa ka haysta iyo xaaladda adag ee ku jirto ee ay ka baqayso saacad walba in dhankaasi dagaal laga soo qaado. Ayaa haddana xogaha la helayo waxay sheegayaan in Israa'iil ay duqeysay garoonka diyaaradaha ee Dimishiq ee dalka Syria. Diyaarado dagaal oo Israa'iil ayaa inta kaceen waxay dul tageen garoonkii, dhowr gantaal ayayna kusoo dhufteen halkaas. Laba qof oo ka mid ah shaqaalaha garoonka ayaa ku dhaawacmay, sida ay dowladda Syria ay shaacisay. Waxaana la sheegay in tani ay qeyb ka tahay, ujeedkuna uu yahay maadaama dhanka Syria laga soo ganayay gantaalo shalay ilaa xalay ilaa saakay, loona ganayay dhanka Golan Heightska Israa'iil xooga ku haysato, in yacni looga jawaabo oo ugu yaraan la tuso Israa'iil inay dhankana ka dagaalami karto. Laakiin tani iyada ayay khatar ku tahay, sida ay qabaan falanqeeyaasha iyo khubarada dhanka ammaanka. Sababtu waxay tahay marka, waxay tahay haddii Israa'iil ay isku furto jihadii Lubnaan, jihada Syria iyo weliba dhanka iska caabinta Falastiiniyiinta oo hadda la ogyahay waxa kala haysto ilaa hadda ay u taagla-yihiin iyagoo diyaarada adeegsanaya, in dagaalka uu gobolka kusoo fidi doono, dhanka Lubnaan laga imaan doono, dhanka Syria laga imaan doono. Yacni Israa'iil xaggee u kala qaybsami doontaa? Ma Maraykanka ay ku tashanaysay oo ay doonaysaa inuu dagaalka la soo galo? Markay runta timaado oo xaaladda adkaato, Maraykanka kuma sii dhiiri karo. Maraykanka hadda keliya waxa uu wada inuu yidhaahdo bal Carabay jooga, dagaalkan yaa la dheereenin, bal hal iskugu fiirsado Israa'iil iyo kooxaha Falastiiniyiinta. Waa intaas.
Laakiin marka sheekadu gaarto in dagaalka gobolka ku faafo, waxay noqonaysaa inay dalal kale ay dhiiradaan oo ay ku dhiiradaan in hal mar gacanta la saaro Israa'iil, taas oo ah waxa mustaqbalka la filan karo oo weliba reer galbeedku hadda ay aada uga digayaan. Howlgalka dhulka ee Israa'iil ay doonaysay inay ku gasho marinka Gaza, waxa ugu weyn ee baajiyey waa tan cabsida laga qabo in Carabta ay soo dhiirato oo hal mar gacanta la saaro Israa'iil, isla markaana lagu murmo Israa'iil dowlad la dhihi jiray miyaa halka mar xoog ku haysan jirtay iyo in kale. Hase ahaatee reer galbeedku xeelado badan ayay adeegsanayaan, dhankay doonaanba ha ka soo galaan Carabtee. Dhinaca kale marka Maraykanka waxa uu geeyey ama u wadaa in uu geeyo nidaamyadiisa difaaca, weliba nooca THAAD loo yaqaano, Bariga Dhexe. Ujeedka ugu weyn ee nidaamyada difaaca loo geenaya Bariga Dhexe, weliba dalaal Carabeed ayaa la dhigi doonaa iyo weliba sidoo kalena Badda Cas, waa in Israa'iil laga qabto gantaalada ku wajahan oo kaga imaanaya dibadda. Yacni in la qabto gantaalada maalmahan dambe Israa'iil sida xooggan loogu garaacayay oo xitaa ilaa Yemen ka imaanayay, in ugu yaraan wax un laga qabto, maadaama maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee Badda Cas yaalla ay dhowaan sheegeen inay gacanta ku dhigeen ama ay burburiyeen gantaalo ka yimid Xuutiyiinta Yemen oo ay taageerto Israa'iil. Saas darteed marka waxaa laga baqayaa xitaa Iiraan dhinaceeda inay wax ka yimaadaan. Maraykankana waxa uu leeyahay nidaamyadeena difaaca ayaa qaban doona. Laakiin nidaamyada difaaca soo Iron Dome sooma ahayn wixii fashilka ku yimid oo yacni qaban waayey wixii gantaalo ah ee lagu riday? Haddii u maleeyaan Maraykanka ama Israa'iil dadkan ay la dagaalamayaan in gantaalada ay u ridaan hal hal xabo, ma aha, way ka duwan tahay sheekada. Oo yacni nidaamyadan waxay u tababaran yihiin markii lasoo rido hal, labo, saddex, afar, shan gantaal in yacni ay bartilmaameysadaan. Sababtay tahay nidaamkan isaga hawo wax kuma burburinaya ee gantaalo kale ayaa ku rakiban. Markii hawada gantaalkaas uu soo galo ayaa gantaal kala baxaya, kadibna meesha waa isku dhacayaan, sidaas ayuu ku burburayaa. Laakiin markii hal mar 1000, 2000, 5000 oo gantaal lasoo diro, nidaamyadanna aysan u diyaarsanayn oo midka ugu badan 50 xaba ama 40 xaba ay ku jirto, yani waa la dareemi karaa wixii dhacay 7dii Oktoobar oo 5000 oo gantaal saacad gudaheed lagu riday. Taasoo marka la dhahay nidaamyada difaaca xeelad ka awood badan ayaa timid, oo waxay noqotay in reer galbeedka ay dib isugu laabtaan oo wixii xataa meelaha yaalla ama Faransiis ahaado nidaamyada la isku soo aruuriyo, yani kumanaan nidaamyo difaaca Israa'iil la isugu keenay si gantaalada kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta looga hortago. Geesta kalena wararka hadda soo dhacaya waxay sheegayaan in duqeymo ay ku socdaan dhanka Tel Aviv oo maalmahan dambe bartilmaameed xoogan noqotay. Ashdood iyo Ashkelonna maanta ayaaba in ka badan 20 gantaal kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta ay ku dhufteen. Tel Aviv bartilmaameedka ugu weyn ayay noqotay, maadaama dowladdu inteeda badan ay halkaasi ku sugan yihiin oo xarumo waaweyn ay ku yaalaan. Meelo badan ayaa la burburiyey, yani xataa Tel Aviv kala bar dadkii deganaa waxaa la xaqiijiyey inay halkaasi ka carareen oo ay ka qaxeen, maadaama naftoodu ay ku aamini waayeen meel duqeymo xoogan ay ka socdaan inay ku sugnaadaan. Malaysiana haddii aynu eegno, kumanaan qof ayaa maanta isugu soo baxay halkaasi oo dhigaya dibadbaxyo waaweyn oo lagu taageersan yahay Falastiiniyiinta iyo ku dalbanaya in la joojiyo gumaadka lagu hayo shacabka Falastiiniyiinta. Dibadbaxa Malaysia maanta ka dhacay waxaa lagu qiyaasaa ama lagu sheegaa inuu yahay kii ugu weynaa ee ka dhaca dunida, yacni dadka isugu soo baxay tiradooda marka la fiiriyo, iyadoo maalmahan dambena la ogaa dalal badan oo caalamka ah in dibadbaxyo sidaasi ay ka dhacayeen, kumanaan qof ay isugu soo baxayeen magaalooyin waaweyn oo xitaa London oo dowladeedu taageersantaha la ogyahay Israa'iil ay dad badan isugu soo baxeen oo ay ku taageerayaan yani in la joojiyo dhibaatada lagu hayo shacabka Falastiiniyiinta. Sidoo kalena Israa'iil cambaareyn badan ayay la kulmaysaa. Waxyaabaha kale lagu haysta Israa'iil waxaa ka mid a marka ay layso shacabkii ay ugu tagtay isbitaaladii, xarumihii caafimaadkii, goobihii cibaadada. In ka badan 30 masjid ayay burburiyeen diyaaradaha dagaalka Israa'iil. Sidoo kalena burbur waxa uu soo gaaray ilaa saddex kaniisad. Marka waxay keentay cambaareyn weyn in yani meel kasta laga soo cambaariyo oo la yidhaahdo Israa'iil wax kale ayaad u socotiin, oo xitaa dadaan Islaam ahayn ayaa dibadbaxyada la leeyahay 50% oo ay ka qayb qaadanayaan oo dareenkooda ayay muujinayaan, maadaama la laynayo dad caruura, shacaba, masaakiina oo aan waxba galabsan, guryahooda jooga, aan qori qaadin, dagaal ku jirin, yacni xitaa raad dagaal aanu soo gelin ay duqeynayaan. Waxaana leeyahay waaba qaacido ay aaminsan yihiin qolyahani oo wax duqeynaysee in la laayo xitaa caruurta iyo haweenka, yani wax caadi ayay ka tahay agtooda ayaa la leeyahay, oo waxay u arkaanba inay tahay wax oo ay ku cibaadeysanayaan oo kale.
Marka daawada, aragtaada fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb, muuqaalkaas share garee, like garee oo dad badan u gaar. Mahadsanid, naguna soo biir. Tabinta labaad intaan ku kulmeyno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.